Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa dib ugu soo laabtay dilalkii qorsheysanaa ee loo geysanayay dadka magaaladan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la dilay dhowr qof oo ganacsato ahayd, iyadoona ilaa hadda dowladda federaalk Soomaaliya ay arrintaasi wax tallaabaa u qaadin. Haddaba muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey ee dilalkii qorsheysanaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, dadka ganacsatada ah ee ku shaqaysta muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay la kulmayeen hanjabaad kaga imaaneysa dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo ku aadan in ay furaan kaamirada lagu xiray goobaha ganacsi. Hanjabaada kadib waxaa bilaabatay dilal toos ah oo loo geysanayo dadka ganacsatada ah. Ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa la kulmaya hanjabaad labada dhinac kaga imaaneysa, taas oo ku aadan in kaamirada aan la xiri karin iyo sidoo kale in dadka ganacsatada ah ay kaamirada xirtaan. Waa laba amar oo iska soo horjeeda, dhibna ku ah dadka shacabka ah. Haddaan ku bilownana, saakay dilal qorsheysan ayaa waxa ay ka dhaceen gudaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dilalkan waxaa loo geystay dad ganacsato ahaa oo ku sugnaa goobahooda ganacsi, waxaana la sheegay in markaasi sababta loo dilay ay ahayd in ay xirteen kaamirada CCTV. Waa bartamihii magaalada oo ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay lahaayeen ama ay ku lahaayeen goobo ganacsi, waxaana loogu tagay goobahooda ganacsi, iyadoona halkaasi lagu dhibaateeyey. Haddaba kooxaha hubeysan ee dilka geystay lama soo qaban, waxayna goobta ka baxsadeen iyaga oo markaasi dilal geystay kana geystay qayb ka mid ah degmooyinkii ku yaalay bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Saddexda ruux ee la dilay ayaa la sheegay in markaasi hal ka mid ah uu nool yahay, labana ay geeriyootay. Horey sidaan oo kale waxaa loo dilay dad ganacsato ahaa oo u hoggaamsamay amarkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaas oo ahaa in ay xirtaan ama goobaha ganacsi lagu xiro kaamirada CCTV. Suuqa degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir maalmo ka hor ayay ahayd markii lagu dilay nin ganacsato ahaa oo la sheegay in markaasi uu ka mid ahaa dadkii xirtay kaamirada CCTV, waxaana la sheegay in dilkiisa kadib goobta ay isaga baxsadeen kooxihii dilka geystay. Sidaas oo kale dowladda federaalk Soomaaliya laamaha ammaanka ee degmada Heliwaa ayaa markaasi goobta aanan gaarin, iyadoona markaasi dilka saacado kadib ay goobta yimaadeen sida la sheegay. Dhinaca kale, xaafadda Oodweyne degmada Daynile ee gobolka Banaadir sidaas oo kale waxaa lagu dilay dad ganacsato ahayd oo ku sugnaa goobahooda ganacsi, islamarkaana la sheegay in loo dilay in ay xirtaan kaamirada CCTV. Suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, dadka ganacsatada ah ee ku shaqaysta muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay la kulmayeen hanjabaad kaga imaaneysa dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo ku aadan in ay furaan kaamirada lagu xiray goobaha ganacsi. Hanjabaada kadib waxaa bilaabatay dilal toos ah oo loo geysanayo dadka ganacsatada ah. Ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa la kulmaya hanjabaad labada dhinac kaga imaaneysa, taas oo ku aadan in kaamirada aan la xiri karin iyo sidoo kale in dadka ganacsatada ah ay kaamirada xirtaan. Waa laba amar oo iska soo horjeeda, dhibna ku ah dadka shacabka ah oo markaasi ku shaqaysta xaalado kala duwan iyo duruufo kala duwan. Maalmihii lasoo dhaafay suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo xaafadaha magaalada waxaa la amriyey in ay xirtaan dadka kaamirada CCTV, waxaana markaasi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka inta badan ka hirgashay amarkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaas oo ahaa in la xirto kaamirada. Sidaas oo kale kaamiradu waxa ay fududeeday dembiyo badan oo ka dhacay magaaladan caasimada Muqdisho dadkii geystay in lasoo qabtay, taas oo dhinaca kale markii la eego faa-iido badan u leh dadka shacabka ah, fududeyn doontana in dembiyada ka dhaca magaalada caasimada Muqdisho si deg deg ah looga daba tago. Dhinaca kale, degmada Garas Valley ee duleedka magaalada caasimada Muqdisho, laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa toddobaadyadii ugu dambeysay waxa ay ka wadeen in markaasi xaafadaha ku yaala degmadaasi in laga dhaqangeliyo amarkii ahaa in la xiro kaamirada CCTV. Xaafadaha ku yaala degmadaas inta badanna waxaa ka hirgelay in la xiro kaamirada, waxaana markaasi badi xaafadahaas ku yaala degmada Garas Valley ee gobolka Banaadir lagu xiray kaamirada CCTV oo dowladda federaalk Soomaaliya ay amartay.